Wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka mid ah kuwa huwanta oo ku dagaalamay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gawaari dagaal oo lagala baxay gudaha magaaladaasi iyo xerooyinka ciidanka huwanta ay ku leeyihiin Gooja Cadde oo ciidamo ka mid a ay kasoo baxeen dagaalka u dhexeeya laba jufo oo ka mid a Dhulbahante. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay iyo huwanta maamulkoodii oo go-aan lama filaana ka soo saaray ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey jufooyin ka mid ah beelaha Habar Jeclo oo soo gaaray jidaha gobolka Sool, ciidamo cusub oo lagu soo bandhigay deegaanka Bali Cumar iyo wararkii ugu dambeeyey abaabulka xoogan ee jidaha gobolkaasi ka soconaya halka ay wax marayaan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale eedeyn culus u jeediyey garaadada beesha Dhulbahante, xilli uu shaaca ka qaaday in garaadadu ay ka shaqeynayaan dhibaatada ka taagan magaalada Garoobe. Wararkii ugu dambeeyey eedeynta culus ee Siciid Cabdulaahi Deni uu garaadada u jeediyey, tallaabooyinka la qaadayo ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo baahinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo deegaan duleedka bari uga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamo ka mid ah kuwa huwanta, kuwaasi oo la sheegay in ay qeyb ka noqdeen dagaal u dhexeeya maleeshiyaad ka mid ah jufooyinka Dhulbahante. Jufooyinka Naaleeye iyo Jaamac Siyaad ciidamo ka mid ah ayaa ku dagaalamay deegaan qiyaastii 55 kilomitir dhanka bari uga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ay isku qabteen dhuldaaqsimeed, isla markaana dagaalka uu sii qaraaraday. Ciidamo ka mid ah kuwa huwanta ayaa durba ka baxay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo gaaray deegaanada lagu dagaalamayo. Halkaas ayaana dagaalka uu kasii laba qarxay, sida ilo kala duwan ay xaqiijinayaan. Ciidamada dagaalka ku biiray iyo sida dagaalku halkaasi uga dhacay ayaa la warinayaa inuu ahaa mid saameyn weyn dhaliyey, waxaana la arkayay gawaari dagaal oo huwanta ay leedahay, kuwaasi oo halkaasi tagay islamarkaana dagaalka qeyb ka noqonaya. Ciidamada huwanta ayaa laba dhinac u kala qaybsamay, labada jufo ee deegaankaasi ku dagaalamaya ayaana ay ku kala biireen, waxaana si weyn loo hadalhayaa sida saraakiishu halkaasi ay dagaalka qeyb uga noqotay. Ciidamo kale oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa sheegay in dagaalka uu marayo ee meel qaraadh, islamarkaana ciidamadu xitaa ay ku dagaalamayaan deegaano aan ka fogeyn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka si guud loo eego dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday gobolka Sool, ciidamada huwanta oo laba jufo oo ku dagaalamaya gobolka Sool u kala saftay iyo gawaaridii dagaal ee huwanta oo lagala baxay gudaha Laascaanood ayaa waxa ay muujinayaan in huwantu markan ay madaxa isla galeen. Saraakiisha ka mid ah ee huwanta islamarkaana labada jufo kasoo jeeda ayaana la sheegayaa inay hogaaminayeen dagaalkaasi, islamarkaana qeybta ugu weyn iyagu ay ka leeyihiin. Warar ka soo baxaya deegaanadaasi ayaa tibaaxaya in dagaaladani ay noqonayaan kuwo saameyn ku noqonaya isfahamka guud ee huwanta, iyada oo maalmihii u dambeeyaba saraakiisha ciidamada huwanta khilaafkooda uu sii laba jibaarmayay, islamarkaana ay si weyn isugu hayeen deegaano ka mid ah magaalada Laascaanood iyo gobolka Soolintuba. Ciidamadan ayaa la warinayaa in hubkii ay kala baxayaan gudaha Laascaanood, jufo walbana hubkeedii ay qaadanayso, islamarkaana dagaalku uu sii laba jibaarmayo, iyada oo xaaladdu ay sii xumaanayso saacadba saacadda ka dambeysa. Arrintan ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa fashilka xooggan ee ciidanka huwanta, tallaabooyinka la qaadayo iyo sida ciidamadan halkaasi ay madaxa iskula sii galayaan. Marka si guud loo eego qorshayaasha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya, tallaabooyinka guud ee la qaadayo iyo sida ciidamadu halkaasi ay isugu dirirayaan ayaa muujinaysaa in maamulkii huwanta markan uu si weyn u burburayo, islamarkaana hubkii gebi ahaanba halkaasi lagala baxay. Dhinaca kale, warar kale ayaa sheegaya in ciidamo ka mid a kuwa huwanta ay kasoo ruqaadsadeen saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana ay soo gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa qeyb ka ahaa ciidamada huwanta ee beesha Dhulbahante kasoo jeeda, waxaana ay kasoo jeedaan jufada Jaamac Siyaad ee Dhulbahante. Waxaa la warinayaa ciidamadan inay ku biirayaan dagaalka deegaano ka mid a gobolka Sool ka socda. Ciidankan ayaa sheegay in deegaanada jiidaha gobolka Sool ay soo faaruujiyeen. Saacadihii u dambeeyey ayaa lagu arkayay gudaha magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool, iyada oo taasi ay muujinayso in ciidamadu ay qeyb weyn ka qaadanayaan dagaalka jufooyinka Dhulbahante u dhexeeya ee ka socda deegaano duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tan iyo markii ciidamadu ay bilowdeen inay kasoo baxaan jidaha gobolka Sool ayaa waxaa sii kordhayay culayska xooggan ee ay dareemayaan madaxda sare ee huwanta, kuwaasi oo si weyn u hadalhaya in guud ahaanba laga guuleysanayo ciidamada Somaliland iyo kuwa SSB ee difaaca shacabka deegaanadaasina.
Ay kaabiga kusoo hayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gawaari dagaal iyo hub culus ayaa laga soo bixiyey gudaha Gooja Cadde oo ah saldhigga keliya ee ciidamada huwanta ay ku awood badan yihiin marka loo eego saldhigyada ay ku leeyihiin galbeedka iyo bariga gobolka Sool. Ciidamadan ayaana lagu arkayay gudaha Laascaanood, iyada oo saraakiishu ilaa iyo hadda arrintaasi aysan ka hadlin, islamarkaana aysan sheegin sababta ugu weyn ee ciidanku ay usoo baxeen marka laga soo tago tan ku aadan inay qeyb ka noqonayaan dagaalka jufooyinka ay kasoo jeedaan iyo kuwa kale u dhexeeya ee ka socda qeybo kamid a gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada huwanta ayaa ku kala qaybsamay arrinta dagaalkaasi, waxaana ay muujinaysaa in saraakiishu markan ay madaxa isla galayaan, islamarkaana tallaabooyinka ka taagan gobolka Sool ay noqonayaan kuwa si weyn usii laba jibaanaya. Ciidamada huwanta oo kolkii hore ahaa kuwo aada u kooban, tiradooduna ay yar tahay, ayaa xilligan waxa ay noqonayaan kuwo si weyn ee halkaasi uga qeyb qaadanaya jidaha gobolka Sool iyo saldhigyadii deegaanadaasi ay ku lahaayeen ayaana noqonaya kuwo haabanaya. Ciidamadii ugu badnaa ayaana halkaasi kasoo ruuqaansaday, isla markaana dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weli waxaad dhegeysanaysaan wararka Daafurka Wararka. Markan haddii aynu eegno, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa mar kale eedeyn culus u jeediyey garaadada beesha Dhulbahantay, kuwaasi oo uu ku eedeeyey in ay qeyb weyn ka qaadanayaan dagaalka ama colaada ka taagan magaalada Garoobe iyo xiisada u dhexeysa mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Garaadada ayaa ilaa iyo hadda wax jawaab aan ka bixinin eedeyntii loo soo jeediyey ay ahayd in weli ay ka mid noqonayaan maamulka Puntland ama in saamiga beesha ay ku leedahay maamulkaasi ay kala baxayaan. Garaadada ayaa waxaa gacanta loo saaray seeftii ay isku gowraci lahaayeen, waxaana ilaa iyo hadda laga laayahay go-aan rasmi ah oo ay qaataan. Kulamo ayay ku yeesheen maalintii shalay magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland, kulamadaasi oo ay kaga arisanayeen arrinta ku aadan sidii ay go-aan uga gaari lahaayeen in saamiga beeshu ay ku leedahay maamulka Puntland uu sii jiro, islamarkaana ay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi, iyo in gebi ahaanba ay isaga huleelaan gudaha Garoobe, maamulka Puntlandna saamigoodii ay kala baxaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo looga adkaaday arrinta doorasho oo ahaa in uu markaasi doonayay inuu qabto doorasho qof iyo cod ah, balse go-aankii mucaaradka ee ahaa in la aado doorashadii 66da xildhibaan, ayaa xilligan waxa uu sheegayaa in garaadadu dhibaatada ugu weyn iyagu ay wadaan, isla markaana ay doonayaan in gebi ahaanba madaxa la isla galo. Waxa uu si gaara u sheegay in garaadadu ay ka shaqaynayaan sidii mar kale dagaalo ay uga dhici lahaayeen magaalada Garoobe, iyaga oo damacsan in mar kasta iyagu xalka ay doonaan marka dagaalo ay dhacaan madaxa la isla galo ee dhinacyadu ay si weyn halkaasi isugu qabtaan. Ilaa iyo hadda lama oga sida xaalku noqon doono iyo jawaabta rasmiga ay bixin doonaan garaadada beesha Dhulbahante, balse si weyn ayaa looga dhur sugayaa tallaabooyinka iyo qorshayaasha waaweyn ee ay qaadayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelya.